Soo dhawaada daawadayaal, haween wanaagsan. Kufsi wadareedkii toddobaadkan si weyn baraha bulshada u qabsaday oo caawa war weyn ka soo baxa ayaan rabaa in halkan kugula wadaago. Soomaali goorme ayay deyn doontaa qiira jabaankan, iyadoona isbaaradii dhagaxaanta iyo qoryaha la dhigan jiray oo markan isku bedesay social media? Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee gabadhaas iyo weliba sidoo kale caddeemo kala duwan oo ay markaasi la shaaciyey. Ilaa dhammaadka muuqaalkan la dhammayso, 3 daqiiqo oo waqtiga ka mid ah jaanis iyo daawada. Mahadsanid. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa Maqaam Media. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan page-ka iyo follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhowow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis le kaaga codsanayaa inaad page-ka isoo follow garaysid si aan u gaaro 150,000 oo followers. Wax yaroo keliya ayaa ka dhiman. Ka mid noqon saaxiibada cusub eena gaarsiin lahaa. Mahadsanideen. Sidoo kale dhanka YouTube-kana isoo subscribe garay haddii aad iga daawanayso. Qaybta hoose ee markaasi linkigiisa ayaan kuusoo dhigi doonaa qaybta commentiska ama faallada. Isagana waxaan kaa codsanayaa inaad halkaa aad markaasi igula saaxiibto oo YouTube-ka inaad subscribe garaysiin. Hagaag, aynu ku bilowno. Hagaag, aynu ku bilowno. Soomaali waxay ku maamaadaa beenraad ma leh. Haddaba waxaan rabaa kiiska gabadhan, boqolaal qofood ayaana markaasi qalbigooda ay gabadhaasi u jilciyeen kadib markii muuqaal baraha bulshada lagu faafiyey. Caddeemo kala duwan iyo weliba sidoo kale hadalheen badan ayaana markaasi ka dhalatay kadib markii gabar lagu magacaabo Anfac dalka Kenya la sheegay ilaa iyo afar qofood oo Soomaaliya inay kufsadeen, hal nin oo Etoobiyaan oo ku jiray. Sidoo kalena ay arrintan ay noqotay mid ay si weyn baraha bulshada u qabsatay gabadhan, iyadoona markaasi ku eedeysay in seygeedii uu markaa sidaasi u galay oo nimankan ay kusoo dalbadeen. Balse wixii sheekada soo socotay, kheyra jabaantii soomaalinimada, gabdho badan iyo weliba sidoo kale rag badan oo Soomaaliyeed iyagoo oynaya muuqaal isku soo duwayo. Weligaa ha aaminin kofarka hore ee qofka bini aadamka, weliba kusii darso dumarka ha aaminin, waana dad markaasi waa kuwa ugu beenta badan marka loo eego. Barnaamijkan ayaa muddo badan lasoo dharaandhiriyey, kadibna waxaa laga gaday bulshada Soomaaliyeed, iyadoona dadka markaasi Soomaaliyeed ay yihiin kuwa iska beer jilcan oo wixii loo sheego un keliya in markaasi lasoo gudbiyo. Inta badan qofka kufsiga ama dhibaato loo geysanaya, waxaa la arkay dhowr qofood oo jirdil ama kufsi waxyaabo loo geysanayo. Qofka haddiiba wejigiisa la qarinayo, ceebta kaleo loo raadinayo maxay tahay? Gabadhan muuqaalka lasoo bandhigay marka hore waxa uu ahaa mid wejigeeda qarsan oo aan la arkin. Sidoo kale waxaa la sheegay gabadh inay ahayd gabarh turjumaa ah ay keentay in codka markaasi si la saaro. Sidoo kale waxaana markaasi muuqaalka markiisa horeba shaki uu dhaliyey in markaasi waxyaabaha markaasi la sheegay inaysan sida markaasi loo sheegay aysan u jirin. Maxkamadda Daahir Calasow ayay gabadhan timaaday, iyadoo la fahansan yahay in Daahir Calasow arrintan wax badan uu isaga laftigiisa qayb ka ahaa. Waxaa la sheegay in ku dhowaad 60,000 oo markaasi dollarka Maraykanka ah gabadhaas halkaas haween loo aruuriyey, iyadoo qof dhibano ah. Qofku markuu dhibano yahay, ma waxaa loo aruuriyaa lacag mise waxaa loo raadiyaa cadaalad? Balse sheekadii halkii cadaaladda looga raadin lahaa waxaa loo aruurinayay lacag, taasoo ay ka dhigneed in barnaamijka uu ahaa mid lasoo dharaaniriyey. Caddeemo kala duwan ayaa la keenay. Muuqaalkan ayaa la ogaaday inay markaasi aysan dad Soomaali aysan ku jirinba, keliya un codka Soomaaliya ay lahaayeen. 2019-kii Juun ayaana lasoo post gareeyey magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaana muuqaalkaas laga soo post gareeyey. Weliba waxay ahaayeen dad Etoobiyaan ah, iyagoona markaasi haweeney Etoobiyaan ay kufsi u geysanayeen. Baaritaano dheer oo la sameeyey, xog badan iyo xoraansi badan iyo codod badan oo sir ah oo gabadhan laga faafiyey ayaana markaasi baraha bulshada si weyn u haysta, iyadoona ugu dambeyn oo markaasi ay naqatay sheekadu mid aan sal iyo raadba lahayn oo kufsigaas uu yahay mid been abuur ah, gabadhan ay rabtay inay tahriibto, taasna ay keentay. Balse dad badan ayaana markaasi weli aamini la sheekadana kana daadegi la, maadaama loo sheegay inay sheekadani ay tahay mid been ah. Ogowse daawade, wax walba waa suurtagal oo qof walbo Soomaalida haddii ay rabaan inay caan naqdaan, haddii ay rabaan inay wax ay markaasi ay u baahdaan, wax ay iyagu markaasi nafsadooda halis ku gelinayo waa u sameynayaan. Arrintan ayaa naqatay mid been ah oo waxba kama jirin, oo kufsigii beenta naqday oo keliya isbaarada markaasi dadka loo dhigtay social media ayay taasi. Daawade, adig ahaan weli ma ku raacsan tahay inaysan weli sheekadan aysan kaa daadigin oo ay tahay mid run ah?
Mise waxaad aaminsan tahay in sheekadu aad xaqiiqsatay inay been kula tahay? Qaybta hoose commentska aragtidaada noogu reeb. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan, daawadayaal, mahadsanidin.